Ugu dambeyntii bannaanka ayaa iskeeneen, warbaahintana waa ay la hadleen iyaga oo sheegay war ka duwan warkii lagu eedeynayay. Culimada Ictisaam qaybtooda Somaliland ayaa markii ugu horreysay warbaahinta ee gudaha ee Somaliland ka soo muuqday kadib eedeyntii shalay toole iyo dhaliilihii uu u soo jeediyey mid ka mid ah culimada federaalka Soomaaliya u fadwoota ee uu fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu magacaabo Sheekh Cali Wajiis. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa eedeyntaasi waxa ay kaga jawaabeen iyo sidoo kale waxay kaga falceliyeen hadalladii ka soo yeedhay xisbigooda mid ka mid ah oo lagu magacaabo Cali Wajiis. Muuqaalkan daawaday, haddii aad ku cusub tahay daawashadiisa tahay markii aad soo booqato, ha hilmaamin subscribe iyo like-ta si uu muuqaalku meel durugsan u gaadho. Halkanna warbaahinta Dhigaal News. Haddii aad ku cusub tahay halkan kala soco carri idiga wararka dhaca. Soo dhawaada. Shacabka Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dhagahooda iyo maskaxdoodaba qabsatay koox qarsoodi ku shaqaysa oo diinta Islaamka ka shaqaysa oo lagu magacaabo Ictisaam, kana mid ah culimada waaweyn firqooyinkooda ugu saameynta badan leh ee dhanka siyaasadda iyo galaangalka ganacsiga, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo dhergaradka Somaliland si weyn ugu baahday, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga qabay warwar ah in aanay aaminsanayn qarannimada iyo dowladnimada Somaliland, islamarkaasina ayeen xisbi qarsoodi ku shaqaynaya oo fursadda raadinaya, marka uu helana bilaabi doona go'aamo la yaab leh oo uu kaga dhex kalluumaysto magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Burco. Haddaba warbaahinta Dalsan ee magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay shalay toole waxaa ka soo muuqday Sheekh Cali Wajiis oo caanka ah magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxa uu daaha ka qaaday islamarkaasna uu bannaanka soo dhigay qorshaha kooxda Ictisaam iyo waxa ay maagan yihiin marka ay fursado helaan. Haddaba shiikhu isaga oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu tilmaamay inay yihiin kooxdaasi koox iyagu aaminsan midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina xataa ku wada jooga magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya, laakiin aanay aaminsanayn maamulka iyo dowladnimada Somaliland ee halkaasi ka jirta. Waa sida uu Sheekh Cali Wajiis sheegay. Intaa kadib Sheekh Barbaraawi oo isagu ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa isagu markii hore bannaanka keenay inay nimankani wataan dhagar qarsoodi ah oo ay u maleegayaan shacabka Somaliland iyo dowladnimadooda, kuwaasi oo ay hore iskuga caabiyeen. Hase ahaatee ugu dambeyntii Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada magaalada Muqdisho ee u dhuun daloosha kooxdaasi Ictisaam, maadaama fadhiga kooxda Ictisaam yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya iyo weliba sidoo kale magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa waxa uu bannaanka soo dhigay siro badan oo ka qarsoon shacabka Somaliland. Haddaba maanta magaalada Hargeysa kooxdii Ictisaam laftarkeeda ayaa shir jaraa'id ku qabatay, waxaanay bulshada Somaliland u sheegeen qodobo ay ilaa iyo hadda ku qancilacyihiin bulshada Somaliland, kuwaasoo ay ka mid yihiin inay aaminsan yihiin qarannimada Somaliland. Sidoo kalena Sheekh Cali Wajiis uu doonayay inuu iska horkeeno bulshada Somaliland iyo culimmadooda. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay gacanta ku hayaan meelaha ugu ballaadhan ee dhanka diinta, macadada lagu barto, majaajidada, malcaamad qur-aanka, iyo sidoo kalena ka qayb qaateen dhammaan colaado kala duwan oo ka dhacay Somaliland, gaar ahaan deegaanka Ceel Afweyn iyo Cali Saahid, kuwaas oo ay sheegeen inay iyagu dhexda u xidheen. Sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro laftarkeeda ay kala shaqeeyeen arrimaha qaramaynta ciidanka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay waday. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa falcelintii iyo sidoo kale aragtidii ay shacabka Somaliland ku cabireen dareenkooda, iyagoo si la yaab looga falceliyey, islamarkaasina sheegay in gebi ahaanba aanay waxaas waxba ka jirin, taasina ay tahay inay boodhka isku qarinayaan. Haddaba daawade, waxaan si toosa kugula wadaagi doonaa iyaga oo markii ugu horreysay warbaahinta ka soo muuqday soona bandhigaya ujeedooyinka loo asaasay iyo afkaartooda iyo waxay aaminsan yihiin iyo sidoo kale waxay iskaga difaacayaan eedihii ay usoo jeediyeen qaybo ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa Somaliland oo tilmaamay inay yihiin koox halis badan, islamarkaasina ku milantay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee Somaliland. Muuqaalkan ila daawo, waa iyaga oo wax badan ka shafa.
Maalmihii u dambeeyey waxaa dhagaha shacabka ku soo dhacayay muran iyo jawaabo iska soo horjeeda oo ka imanaya qaar ka mid a culimmada dalka, gaar ahaana culimmada jamaacada Ictisaam iyo jamaacada loo yaqaano Jadiidiyo. Arrintaas oo dhalisay hadalhayn iyo falcelin fara badan oo uu aada uga dhex muuqdo magaca Al-Ictisaam. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta oo taariikhda hijriga ay tahay 19-kii Rabiic al Awal 1447, kuna beegan 11-kii Sebtembar 2025, qodobadan hoose kaga hadli doonaa faahfaahin ku saabsan arrintaa. Qodobka koowaad, waayo jamaacada Ictisaam? Jamaacada Ictisaam guud ahaan waa qeybta ugu ballaadhan ee culimmada bulshada Soomaaliyeed. Waxay ummadda u hayaan Mas-uuliyad diimeed oo weyn, sida barashada diinta, faafinta dacwadda iyo horumarinta bulshada. Ictisaam waa jamaaco ballaadhan oo ka jirta dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Jamaacada Ictisaam ma aha xisbi siyaasi ah, waa jamaaco dacwadeed oo salafi ah, lana dan iyo duruuf ah dowladda iyo deegaanada ay kala joogaan. Jamaacada Ictisaam ee Somaliland waxay sabab u ahaayeen caga iskutaagga iyo dib u dhiska dowladnimada Somaliland. Waxay qayb weyn ku lahaayeen dib u heshiisiintii bulshada ee 1992-kii Burco, 1993-kii magaalada Sheekh, 1995-kii ilaa 97-dii ee daminta dagaaladii sokeeye ee hal mar ka qarxay Hargeysa, Burco iyo meelo kale. Culimmada Ictisaam waxay wakhti badan geliyeen daminta colaadihii Ceel Afweyn iyo Cali Saahid. Waxay dowladda kala shaqeeyeen qaramayntii ciidamadii madaniga ahaa. Sidoo kale culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay bulshada u hayaan inta badan jaamacadaha dalka, tacliinta iskuullada, macaahidda shareecada, masaajidda iyo guud ahaan wax ka qabashada howlaha danta guud. Qodobka labaad, Ictisaam iyo Somaliland. Bulshadu waxay aada ula socdeen ayaamahan dad badan oo xuqaaya kaadhka Soomaali Weyn, oo ah kaadh bulshadeenna reer Somaliland in badan lagu kala qaybiyey xilliyadii doorashada. Waxaa bulshada loo tusay in jamaacada Ictisaam ay ka soo hor jeedaan Somaliland. Arrintaasi waxba kama jiraan. Culimmada jamaacada Ictisaam ee Somaliland waxay cod dheer ku leeyihiin Somaliland waa qaran iyo dowlad jira. Somaliland waxay leedahay dowlad iyo dadweyne ay dhab ka tahay doonista inay helaan dal madax bannaan oo caalamku aqoonsan yahay. Culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay cambaaraynayaan xubnaha caamo iyo culimaba leh ee caadaystay wax ka sheegidda iyo soo faragelinta arrimaha Somaliland. Si gaar ah waxaannu u dadafaynaynaa hadallada ka soo yeedhay wadaadka Cali Wajiis, oo aannu u aragno inuu ka lahaa ujeeddo ah abuuridda kala shakisiinta culimmada Ictisaam iyo bulshada Somaliland. Culimmada jamaacadda Ictisaam ee Somaliland mawaaqifta ay ka qaadanayaan qadaayaadka khuseeya Somaliland iyo arrimaheeda cidna uma daba fadhiyaan, waana culimo ku filan ka hadalka umuurtaas oo aqoon ahaan iyo faham ahaanba dhisan. Jamaacadda Ictisaam ee Somaliland waxay uga digayaan cid kasta oo rabta in ay mucaarido xukuumadda Somaliland inay beegsadaan, isla markaana sallaan ay u sii maraan mucaaradadooda ay ka dhigtaan culimada jamaacada Ictisaam. Culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay caddaynayaan in arrinta Somaliland aanay ahayn masalo muran diimeed la geliyo ee ay tahay qadiyad siyaasi ah. Sidaa daraaddeed ma jirto sabab looga abuuro mikrofoonada iyo manaabirta masaajidda doodo arrintaa ku saabsan oo aan ka ahayn ka ganacsiga dareenka shacabka. Qodobka saddexaad, yaa ishaya, maxaase la isku hayaa? Waxaa ishaya jamaacada loo yaqaano Salafiya Jadiidiya oo xambaarsan fikrad cusub oo dunida muslimka ku soo biirtay 1991-kii, taas oo laga soo minguuriyey ururka caalamiga ah ee loo yaqaano Madaakhila, oo ah urur dowladaha muslimka u geystay burbur baahsan sida Libiya, Yaman, Suudaan iyo Ciraaq, iyo culamada jamaacada Ictisaam oo leh afkaartaas soo galootiga ah ee hore loo soo tijaabiyey dhibaatada iyo mushkiladda ay leedahay ma qaadi karto bulshadeenna, diinteenna iyo dalkeenna. Waxaa ishaya jamaacada Jadiidiya oo isu aragta keligood saxane oo leh inta aanu hayno ayuunbaa diintii ah, masaajidda aanu gacanta ku hayno ayuunbaa sax ah, malcaamadaha aanu dhigno ayuunbaa xaq ah, maxadka yaga ayuunbaa sunno ah, iyo culimmada jamaacada Ictisaam oo leh ummaddeennu waa muslim, waa sunni, waa shaaficiya, Masaajidda, malcaamadaha iyo xarumahooda diintuna waa isku mid, tafaraaruqa iyo tashuushkana uma baahna. Waxaa ishaya Jamaacada Jadiidiya oo u arka jamaacaadka dacwadeed ee Tabliiqa, Ikhwaanka, Saalixiyada iyo Ictisaamka inay dhammaantood yihiin ahlu baadil sunnaha ka baxay, iyo culimmada Jamaacada Ictisaam oo leh jamaacaadku waxay leeyihiin khayr badan, wixii ka khaldanna waxaa lagu saxayaa asluub cilmi, dhammaantoodna waxay u shaqaynayaan diinta, waana kuwa isdhammaystiraya. Qodobka afraad, joojinta doodaha iyo amarkii wasiirka. Jamaacada Ictisaam ee Somaliland waxay si buuxda u caddaynaysaa in aanu aqbalay islamarkaana qaadannay wareegtadii wasiirka ee joojinta muxaadaraadkii socday. Culimmada Jamaacada Ictisaam ee Somaliland waxay dowladda iyo wasiirka awqaafta oo line minister u ah arrimaha diinta ka codsanayaan in culimmada aanu ishayno ay u soo fadhiisiyaan gogol cilmi oo ah foolka fool, si bulshada looga saaro buuqa iyo jaahwareerka kaga furmay dhinacii culimmada. Ugu dambayn, culimmada Jamaacada Ictisaam ee Somaliland waxay ku waaninayaan dadka buunbuuniya wararka aan jirin iyo brobagandada ee ay ku beegsadaan culimmada inay Allah ka cabsadaan, islamarkaana ay hubiyaan waxa ay sheegayaan iyo cidda ay ka soo qaadanayaan warka. Allah mahad leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.